Boqolaal ka mida bulshada xarunta gobolka Hawd ayaa si ballaadhan ugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Udxaha. Bulshadana ballaadhana waxaa kala soo qaybgalaya tukashada salaada Ciidul Udxaha mas-uuliyiin ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Hawd, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Balligubadle iyo culimaauddiinka deegaankaasi. Intaasi kadibna Sheekh Cabdikhaaliq oo ka mid ah culimaauddiinka deegaankaasi ayaa si adag uga hadlaya jidka u dhexeeya Balligubadle Hargeysa, waxaanu fariin adag u diray madax
Xaggaa ka socotaba. Marka waxaan baraarujinayaa waxa weeyaan ha loo diyaar garoobo waddada inaynu ka qayb qaadanana loo diyaar garoobo. Horumarkii iyo waxqabsashadii dhammaanteed waa la deegaameeyey. Deegaan waliba waxbuu qabsanaya. Qof gacmaha iska laaban oo wax loo samaynaya ama wax samaysanaya ma jiro. Qofka wax samaysanaya waxa weeye qofka ka qayb qaatay mashaariicda horumarineed ee khayriga ah ee waddadu ay kow ka tahay weeye. Marka waxaan baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan mas-uuliyiinta u sarraysa waddanka oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, oo in badan ballan qaaday waddadan inuu samaynayana. Waxaynu ka codsanaynaa inuu sameeyo waddadaa. Waxaynu ka codsanaynaa inuu sameeyo waddadaa, oo weliba inta wakhtiga uga hadhay doorashada ka hadhay inuu sameeyo ayaynu ka codsanaynaa biidni illaahi tacaala inuu sameeyo. Waayo Balligubadle xuquuq badan bay ku leedahay Somaliland. Waa meeshii la fadhiistay ee salka la dhigay markii dhulka la aamini waayey. Waa meeshii waddanka laga xoreeyey. Waa meeshii idaacaddu taallay. Waa meeshii xarunta ahayd ee ummaddu ay isugu timid bari iyo galbeed. Wixii la isugu yimi bay dee abaal u leedahay, wixii ay dadka ku qaabishay bay abaal u leedahay. Waxaanu codsanaynaa haddaanu gobolka Hawd nahay iyo mas-uuliyiintiisa iyo shacabkiisaba waddadaas in madaxweynuhu uu si dhaqsaa dhaqsaa u sameeyo.
Dhanka kale, xogaye Saalex Maxamed Idriis, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan iyo barasaabka gobolka Hawd Ceeleye Xuseen Aadan ayaa si adag uga hadlay xaalada banka Balligubadle, waxaanu amar ku soo rogaya barasaabka Ceeleye deegaankaasi banka.
Waxa weeye ninka yidhaahda bariiskaygiiba, ninka bariiskiisa laga celiye ka warrama, waa dhibaato. Cawska xoolaha Ilaahay u saaray. Waxaan ku arkay dad aan yidhaahdo maxaa halkan ku mulkiyey, oo yidhaahda isaa ku mulki baan ahay, tacab maan gelin, wax aan qabsan, laakiin isaa ku mulkiyey. Waa cuqubo, waa nasiib darro, waa dhibaato. Maanta reerka gobolka Hawdow barwaaqada Somaliland ugu badan amba Soomaaliya ugu badani halkaynay ka da'day. Nimcadaa haddaynu ka xamdiniqi weyno oo ummaddaasoo guursada aynu waabino, waa ciqaaba, iska ilaaliya. Qodob labaad oo kale waxaan ku darayaa halkan ciiddii hore waxaynu iska sheegnay dadka Baytalqise lagu xasuuqay. Waan ku celinayaa, maanta carruurteenni waynu la ciidaynaa, waynu qoslaynaa, waynu farxaynaa. Walaaladeennii islaamka ahaana burbur bay ku jiraan. Sheekhow, khaaliqow, waxaynu doonaynaa inaynu laba kaclayno, inaynu ka bilowno, inaynu gobolka Hawd wax u ururino oo aynu maasida carruurta ah ee islaamka ah, mar haddaynaan muruq ku gargaarayn, inaynu ku caawinno wixii hanti aynu heli karayno ayaan gobolka Hawda ka codsanaya.
Waxaan ku dari lahaa kolley maanta muhiimaddu waa in la iscafiyo, maadaaynu joogno maalin ciida oo maalmihii 10-ka ayaamood ee Ilaahay ku dhaartay qur-aankiisa ku xusay ku jirta. Ta kale, maanta qodobka u weynaa aynu ka hadlayno wuxuu ahaa nimcada Ilaahayna siiyey gobol ahaan oo dad badan ay noo yimaadeen. Innagu 2 sannadood maynu arag wax abaara. Ilaahay wuu inoo nimceeyey. Roobkii biyihii noo galay barkadaha ayaa kuwii dambe inoogu dayn, marka laga reebo wax yar. Dooggii noo baxayna dadka qaar baa waxay ka dhigteen Weli wuu tuulan yahay. Haddaan nimcadaa lagu shukri naqin oon Ilaahay loogu mahadnaqin, waxaa ka dhalan doona ciqaab. Dadkii ugu horreeyey way sheegeen, anu waxaan ku darayaa uun waar bankaa yar gobolka Hawd dadkii hore uga teliyey inaynu ummadda wax kula yeelanno, tala fiican bay teliyeen. Maanta se waxay u eg tahay inuu bankii farahayna ka sii baxayo haddaan wax laga qaban.
Halkan waxaan salaaniga sidaa shacabweynaha gobolka Hawd, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si gaar ah salaanta ciidda idiin soo gaarsiinaya. Koley laba qodob baan anu halkan adkeyn doona haddoo la idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye waa inaanu iska kaashanaa horumarka. Horumarkuna wuxuu ku jiraa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Innagu haddaan nahay gobolkii Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waxaa kow inoo ah oo laba inoo ah oo saddex inoo ah waddadaa weyn ee Balligubadle Hargeysa isku xidhaysa. Inaynu hareeryaha ka istaagno oon ka wada shaqayno oon horumarka u jihaysano. Xaglada ama xoolo kama yimaadiin baa la yidhi. Inaanu ka wada shaqayno guddi ahaan, gobol ahaan, dhammaan shacabweynaha gobolka. Xukuumaddana sidii horeba loo soo sheegay, insha Allah waxay dhammaynaysaa oy ka qayb qaadan doontaa qaybta ay ku leedahay intayna doorashadu gaadhin. Waxaa kaloo halkan ka adkaynayaa amnigu innagaa ku nool, amniga inaan adkaysano. Bulshada gobolka Hawd dhammaanteed waa dad amniga jecel iyo horumarkaba jecel. Amniga inaan halkii kasii adkaysano oon hareeriyaha ka istaagno haddoo la idhaahdo. Ugu dambayn, waxay culummada iyo madaxdii ugu horreysaba ku soo celceliyeen dhibaatada ka taagan banka. Nimcadda aan haysanno Ilaahay noogu nibceeyey labadii sane u dambaysay, khaasatan gobollada Somaliland inalama qabaan. Maanta roob kaa da'ay ee nimcadda Ilaahay noo nimceeyey ee dadkii ku soo wada guureen deegaanada kale ee gobollada kale ee Somaliland, waxaa laynaga rabaa innaguna inaan dadkaas soo dhoweyno oon u naxariisanno oon la shaqayno. Ma aha inaan daaqa ka ceshanno. Waxaan farriintaas si gaara ugu diraya dadka daaqa ceshanaya ee bankii beereeyey. Bankaas waanu ugu imanaynaa, guriguri baan ii hor istaagaynaa. Haddaanan dadkaanaad soo dhoweynin, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Qof kasta oo bankaa sheeganaya oo anigaa le iyo anigaa le oo dadka ka ceshanaya oo ka sheeganaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.